Haddii laga helo siyaasigeenna, waa laynoo wada baahan yahay, sida dalal jiraaba ay sameeyeen. Wuxuu pointkaasi dul wareegaya fahamkiisu madaxweynaheena iyo xukuumaddan jirtaa sidii ay danaheeda uga fujan lahayd, maadaama adduunyaduba inaga tartan inoogu jirto, layna wada danaynayo.
Ra'yigaaga markaad eegto, sidee la iswaafajin karaa? Iminka China waynu u baahannahay, Taiwan sidoo kale waynu u baahannahay. Inagu inagaa dan leh, iyaguna dan bay leeyihiin dabcan. Marka si loo eegana danteenaaba weyn oo aqoonsi caalamiyan rabnaa.
Ay abaabul dhexdooda abay u baahan oo ay safaaradaha dalalka ay joogaan ay ka hor mudaharaadaan sida adduun weynuhu ka dhaco, oo aanay ka hor dhaqaaqin oo leesh dalkayaga loo ictiraafi lahay, waay su-aalaha ay weydiiyaan intay border ku qortaan.
Laakiin marka la eegayo China oo kale, iyada laftarkeedu waa waddan weyn, waa waddanka labaad ee dhaqaalaha marka la eego iminka dunida dee ugu horeeya. Cudud buu leeyahay, uu dalal badan oo Afrikana ku saameeyey. China marka loo eegayo Maraykanka, labadaba miyaynaan isku wadan karin inagoo danteena eeganayna doonayaan oo mar walba aanay dhinaceeda?
Mandiqadeena yare istaraatiijiga waa laysku garbinayaa marka.
Marka waxaad leedahay inaga ah cidda loo baahan yahay.
Inaga ah cidda loo baahan yahay, ciddii aynu support garaynay, hadba aynu soo dhaweyno, Danteena ka dhex aragno ayuunbaa halkan Somaliland kusoo dhawaanaysa.
danteena ka dhex aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Co TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Fu'aad Maxamed Cabdi. Fu'aad waa sugaanyahan, sidoo kale waa falanqeeye siyaasadeed. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano maanta aan kala sheekeysano arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, arrimaha aqoonsiga Somaliland, arrimaha doorashooyinka sanadka dambe nagu soo foolka leh, isbeddelka weyn ee dalka ka dhacay ee iminka muddo sanada kusii dhow dhow, iyo arrimo la halmaala. Waa kusoo dhaweynaya, Fu'aad.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa adig iyo Kow TV iyo shaqaale weynaha Kow TV ba iyo bulshaweynta ina daawan doontaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Adigaa mudan walaal. Waa noo sharaf maanta in halkan aynu kaga wada hadlayno arrimahaas aan carabaabay. Ugu horreyn waynu la soconaa arrimo badan oo dalka intii doorashada ka dambeysay ka dhacay, xagga dibadda iyo xagga gudaha hadday noqoto, oo igu weyn tahay aqoonsi raadinta Somaliland oo meel fiican maraysa, indhaha caalamkuna ay si fiican usoo eegeen. Guud ahaan ugu horreyn horta bal nooga warran xaaladda dalka iyo sida ay wax marayaan, halkay wax marayaan.
Waa runtaa Cabdiraxmaan, waa saad sheegtay. Dalka iyo guud ahaan adduunweynaha haddii aynu kusoo dhawaano ka faalloonno, siyaasadda adduunku waxay gashaa 100kii sanaba ama 150kii sanaba istaraatiijiyad baa loo dhigaa. Markaa taasoo saameynaysa hadday Oroba tahay, Asia tahay ama Amerika tahay. Saynu wada ogsoonahay, maanta adduunku waa uu isku wada xidhan yahay oo waa kudlad keliya oo dhinac qura u jaan qaadaya. Marka insha Allah haddii aan kusoo dhawaado Somaliland ama dalkeenan Somaliland, wuxuu kala qeyb yahay isbedelkaa weyne adduunweynaha ka dhacay ayuu qeyb kasoo hoosgelayaa. Markaa sidaa liajligeed waxa bilownay jaanisyo fara badan ama fursado badan oo inoo muuqdo in badan dalkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo madaxdeennuba ay ku taamayeen. Marka waxaad moodaa iftitaaxyo fara badan, albaabo fara badani oo khayraada oo aynu adduunka kala qayb geli doono inay inoo furmeen, haddii ay tahay barashada adduunku uu ina bartay, oo waxaad arkaysay shirar waaweyn oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Dubay iyo Imaaraadka kala qayb geliyey, iyo saaxiibo fara badan oo aan ina aqoonoo inoo soo kordhay, iyada oo sidoo kalena dhinaceeda kale ay cidhiidhiyo fara badan oo haddii khalkhalgelin amniga aad tahay. Waayo waxaa jira adduunweynaha laba quwadood baa isku jajgaraynaya. Quwaddaasi quwaddii kale kasoo horjeeday ducaducayn iyo faragelin bay ku samaynaysaa. Markaa in badan baynu kornay oo aynu bislaano oo adduunweynuhu aynu kornay baan odhan karaa.
Furfuran badan baa jira
Furfuran badan baa jira, siyaasad badan oo furfuran baa jirta. Hase ahaatee waxaan halkaa ku yar baraarujin lahaa, furfurankaasi baahi laynoo qabo buu ku yimiday ee mid dadaal iyo tacab innaga shacabka hadday tahay ka dhana kuma imana siyaasiga iyo qurbajoogu. Halkaa waxaad odhan kartaa inay yar hagradeen oo adduunweynaha aanay ku Kaalintoodii, haa, kaalintoodii aanay.
Kaalintoodii macnaha baad ka
Waxa la doonaya inay kulamo iyo shirar qabtaan oo ay adduunweynaha xaflado ku qabtaan. Hadba dowladdii ina soo hadal qaada ama senataradii ina soo hadal qaaday oo kale la support gareeyo, Somaliland border looga sameeyey sawiradooda, waayo dhiirigelin bay uto horay usii soconayaan si ay u suuq geeyaan oo ay u iibgeeyaan rabitaankeenna iyo wixii Somaliland ka warramaya.
Waa si wanaagsan. Marka laga hadlayo ifafaalaha aqoonsigu, waxaad mar dhexdii ka hadashay arrimo ku saabsan dalka marka la aqoonsanayo in loo baahan yahay in gudihiisa horta bal ay ka bilaabanto taasi oo arrimaha.
Dibadda ka imanaya ay ka horreeyaan arrimaha gudaha ka furmaya, oo hadday tahay maalgashiyadii dalka la maalgelinayay, hadday noqoto horumarintii siyaasadiisa iyo arrimaha maamulka. Arrimaha gudaha marka loo yimaado, intaanba banaanka la tegin, maxay dadka looga baahan yahay, bulshada reer Somaliland, isbedelada waaweyn ee intan dambe soconaya ee si ay ugu diyaar garoobaan ay una noqdaan kuwa uga faa'iidaysta?
Cabdiraxmaan, oo haddii aan su-aasha kaaya dhex galo, waxaan ka horreysiin lahaa marka ictiraaf ama aqoonsi la doonayo, aqoonsigii baa different oo sii kala qaybqaybsamaya. Aqoonsigu, walaal, wuxuu noqon karaa mid dowladda Maraykanku saaxiib dhow ay la noqonayso dowladda yar ee Somaliland. Wuxuu noqon karaa mid madaxweynaha dalka Maraykanku Donald Trump uu isagu iskii inoo caashaqi karo oo uu ina support garayn karo. Marka haddii aan su-aashaada kusoo dhowaado, waxay noqonaysaa marka dowlad ama inaad yar dal la ictiraafayo, dalkaasi masaaxad ma leeyahay oo population iyo dad ku filan ma leeyahay, imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii looga baahnaa ma leeyahay, amnigiisu siduu yahay? Intaa inagu waynu haysanaa.
Arrimaynu buuxino, shuruudaynu buuxinay bay ka dhigan tahay.
Shuruudii waynu buuxino oo 34 years waxaynu u ordaynay intaa.
Nidaamkii dawliga waa si fiican ugu
Nidaamkii dowliga si fiican buu u hirgalay. Hase ahaatee in yar oo waxaa ka dhiman maamul daadejina iyo dadka oo fahmaa waxaan ay doonayaan inaanu af ku imanayn iyo afar siyaasi iyo qurbajoog halkaa ka hadashee, shacabku ay mudaharaadyo silmiya oo intay wasaaradda arrimaha gudaha soo maraan ay qadiyadooda iyo rabitaankooga. Waayo waxaa jira dowladda aynu walaalaha neeca Soomaaliya, anu waxaan ku tilmaamaa cadow siyaasadeed un baynu isku nahay. Iyadu had iyo jeer albaab kasta way garaacaysaa oo kharash iyo investment bay ku bixinaysaa. Waxaa la doonayaa dalkeen in shucuurta iyo dareenka rabitaan ee ictiraaf in dadkeena laga arko oo ay mudaharaad silmiya hadday tahay dhinacooda ay ka qayb qaataan Oo ay profiladooda soo dhigtaan dowladda Maraykanka, oo ay halkan oo ay ka hadlaan boorarka oo ay yidhahdaan waaya caalam leeshna loo ictiraafi laayahay, oo dad noocaa u hadlayo oo languageka kala duwan ku fasiraya, marka adduunweynaha la gar dhiganaya ayuunbaa meesha ka maqanay.
iyaga dhinacooda ay qayb ka qaataan aan dowladda keliya lagu hadlayn.
Dadaaladu way socdaan, waxayna ku yimaadeen dan inaga laynaga arkay iyo inaga is iibgeynay iyo halka istaraatiijiyada ku taal iyo xeebteena ballaaran.
Joogta. Laynaga arkay. iyo halka istaraatiijiga dabcan Somaliland ku taalo. Marka loo waxaa soo hadal qaatay markii hore qurba joogta oo kale. Qurba joogtu iyagaa jooga wadamadii aynu aad wax ugu baahnayn. Hadday siyaasadda noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday fursadaha noqoto, saaxiibo badan oo caalamka baynu leenahay. Qurba joogtu hadda dalka ku noqoto halka kaalinta, qurba joogtu maxay qayb ku leeyihiin markay noqoto aqoonsi raadinta Somaliland iyo beesha caalamka oo kale?
Qurbajoogtu qeyb aad iyo aad bay ku leeyihiin, waanay ku lahaan jireen. Qurbajoogtuna waa dadka ay Somaliland wax ku tahay, haddii ay tahay waaya aragnimo iyo aqoon dheeraad oo ay halkaa kala yimaadeen inay halkan wax kaga qabtaan. Qurbajoogtu waa dadka qurbajoogta anu waxaan ku misaali karaaba waa safiiro civilizationka ama xadaaradda adduunka taala Somaliland u soo gudbiya. Hase ahaatee waxay ka yara gaabiyeen intan layna soo hadal qaaday inay adduun weynaha qolo weliba dowladday joogto iyagoo iskood isku abaabulay rabitaankooga iyo matalaadooda ku soo bandhigay si ay dhiirigelin ugu noqoto inta halkan joogta. Dadka halkaa joogaana waa dad wax doonayo ay ka go'an tahay loo arko.
Marka is-abaabul dhexdooda bay u baahan yihiin iyagu qudhoodu inay dhinacooda ka galaan hawsha oo ay
Ay abaabul dhexdooda abay u baahan yihiin oo ay safaaradaha dalalka ay joogaan ay ka hor mudaharaadaan sida adduun weynuhu ka dhaco oo aanay ka hor dhaqaaqin oo leesh dalkayaga loo ictiraafi lahay, waay su-aalaha ay weydiiyaan intay border ku qortaan.
Maadaama badankooda ay dee shuruucdii wadamada haystaan oo ay awoodi karaan inay banaanbaxyo soo abaabulaan oo isu yimaadaan sida 18-ka May, 26-ka Juun oo kale dhacdo oo kale.
Ha, qaab noocaas inaanay ka hor dhaqaaqin. Marka waxaa odhanaya war dadkan inaga hor dhaqaajiyo, bal dalkoodii la soo eega ama waxay doonayaan. Marka waa la tixgelinayaa, waynu ka gaabinay cajis inaynu afkuun ictiraaf ka doonayno. Madaxdu way ordaysaa, qurbajooguna adigu inta itaalku, laakiin shacabka dadka halkaa jooga waa inay mudaharaadyo ka hor dhigaan safaaradaha cidina
Mar walba inta la wadaa kuma fila baad leedahay, waa in lasii xoojiyo.
Kuma fila. Waayo sababtoo ah Jan Leach baa inagu jira iyo oo investment iyo dhaqaala ugu bixin lahaa. Waxaad moodaa inaynu halkaa ka gaabinay. Waxaan odhan lahaa hadday xukuumad ahaan iyo hadday shacab ahaan iyo qurba joog ahaan tahayba, arrinkaa kor ha loo soo qaado, damiceennu, laabaheenna iyo ficilkeenna ha laga arko.
Ha laga arko, aad iyo aad. Dhinaca kale, dowladdan iminka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga aqoonsiga hadday tahay Somaliland arrimaha dibaddu waa Maraykanka. Maraykanku dhinacyo badan buu galaangal ku leeyahay, laakiin isaga laftirkiisa loolan baa ku furan hadday dhinaca China noqoto, hadday dhinaca Ruushka noqoto. Somaliland waxay xidhiidh la leedahay dowladda dalka Taiwan oo xidhiidh muddo badan laga shaqeeyey, hadday dowladihii xukuumaddan cusub tahay iyo tii hore hadday tahayba. Loolankaasi wuxuu in badan ka cadhaysiyey China. China iyo Maraykan laftirkoodu waa iska soo horjeedaan.
Saameyn intee leeg bay nagu yeelanaysaa marka loo eego arrimaha dalka iyo aqoonsiga laftirkiisa China xaaladda, maadaama aynu Taiwan saaxiib la nahay Somaliland marka la eegayo?
Cabdiraxmaanow, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Taiwan in dhoweyd oo 20, 25 years ama 20 years, 20 sano waxaan gaadhin baynu saaxiib la noqonay. Hase haatee inagu maadaamaynu kasoo jeedno mustacmaradii Ingiriiska oo dal Ingiriis gumaystay, Ingiriis iyo Maraykanna ay saaxiib yihiin ama ay is yihiin baynu odhan karnaa. Dan baa inoo geysay Taiwan. Taiwanna iyo China iyaguna sidan aynu innaga iyo Soomaaliya isku nahay. Marka waxa carqalad baa inagaga iman karto amniga iyo docadocayn iyo meelo badan in buuq laga rido si aan waxaynu doonaynaa aanay u hirgelin ayaa jirto oo saameyn weyn inagu yeelanaysa. Hase ahaatee ma sii buurnaanayso. Taasina waxay doonaysaa in arrinteeda iyo sideeda looga hortago oo lagu baraarugsanaado, waayo quwadan imika aynu inagu la saaxiibnay quwado kalea kasoo horjeeda. Waxay quwadan aynu la saaxiibnay doonayso ayay kuwa kalena Marka Mandaqadeena yare istaraatiijiga waa laysku garbinayaa marka.
doonayaan oo mar walba aanay dhinaceeda. Marka waxaad leedahay innaga ah cidda loo baahan yahay.
Innaga ah cidda loo baahan yahay. Ciddii aynu support garaynay hadba aynu soo dhaweyno, Danteena ka dhex aragno ayuunbaa halkan Somaliland kusoo dhawaanayso.
danteena ka dhex aragno. Laakiin marka la eegayo China oo kale, iyada laftarkeedu waa waddan weyn, waa waddanka labaad ee dhaqaalaha marka la eego iminka dunida dee ugu horeeya. Cudud buu leeyahay, dalal badan oo Afrikana ku saameeyey. China marka loo eegayo Maraykanka, labadaba miyaynaan isku wadan karin inagoo danteena eeganayna?
That's good point. Haddii laga helo siyaasigeena, haddii laga helo siyaasigeena, waa laynoo wada baahan yahay. Sida dalal jiraaba ay sameeyeen waynu iskugu wada keeni karnaa, waayo inagu waxaan nahay suuq macrada oo loo baahan yahay. Hadba intii aynu danteena ka aragno waynu keeni karnaa. Hadduu siyaasigeena maanta joogaa uu ku baraarugsanaado oo ama uu aqoon u yeesho isku wadka beesha adduunka, waa fursad bannaan iyada lafteedu. Maaha inaynu kooto cid ugu xidhnaano.
Sidee danaha laysu waafajinaya marka la eego Taiwan dhinac, marka la eego dhinaca China? Iminka Taiwan waxaynu ognahay inay mashaariic badan waddanka hirgelisay, saaxiibo wanaagsan oo laysku hadlayn karo Somaliland u aragto, laakiin iyaga laftirkooda waddan aan aqoonsi caalami haysan marka China loo eegayo. Sidee baynu isugu wadan karnaa China, Taiwan iyo Maraykanka oo isaguna dhinaca?
Waxaynu isugu wadan karnaa adduunku hadba saaxiibkaaga saaxiibkii waa interest wixii uu kuu kordhinayo. Hadba kii wax kuu kordhinaya ah ayaa saaxiibkaayo oo kuu dhow. Marka adduunyaduba way isticmaashaa, maxaan ku idhahday Cabdiraxmaanow, hadba ninkii waa suuq janlijo lagu tartamayo. Berri ka maalin ba arrintani isbedeli kartaa. Ma aha mid dee qoran oo
Siyaasaddu waa dan oo marba dhinac bay taagan.
siyaasaddu waa dan. Siyaasaddu waa dan, laakiin wuxuu pointkaasi dul wareegaya fahamkiisu madaxweynaheena iyo xukuumaddan jirtaa sidii ay danaheeda uga fujan lahayd, maadaama adduunyaduba inaga tartan inoogu jirto layna wada danaynayo.
Ra'yigaaga markaad eegto, sidee la iswaafajin karaa? Iminka China waynu u baahannahay, Taiwan sidoo kale waynu u baahannahay. Inagu inagaa dan leh, iyaguna dan bay leeyihiin dabcan. Marka si loo eegana danteenaaba weyn oo aqoonsi caalamiyan rabnaa. Iyagu danahooda siyaabo kala duwan bay haddii la eego caalamka ay ugu fushan karaan, laakiin inagu markaynu danteena weyn eegayno, aragtidaada sidee baynu isugu wadan karnaa?
Cabdiraxmaan, sample waxay noogu filan, very easy weeyaan, sidaa uu madaxweynaha Jabuuti sameeyey Ismaaciil Cumar Geele ayaa la iskugu wadi karaa.
Cumar Geele.
Mandaqada Somalilandna waa mandaqad iibsamaysa. Cid qura haddii kooto loogu xidho, dee waad garan kartaa adu intii kale adduunkii aynu u baahnayn baynu ka cadhaysan karnaa. Adduunkuna maanta wuu isu baahan yahay. Inkastoo saaxiibkaaga saaxiibkii uu ku dhow yahay, haddana heshiisyadu way isbedelaan, waxna way ku soo kordhaan, waxna way ka naaqusaan. Marka markuu kani dhaco, dee ma haddii madaxdeena lagu yidhi oo uu Maraykan ku yidhi ama Maraykan iyo dowladaha la xulafadii cid kale ha noogu keeni, dee haddii hoos loo saxeexay anu ma garanayo. Hase ahaatee waa la keeni karaa. Waxaanay ku xidhan tahay madaxda iminka joogta hadba siday u salafgareeyaan Ayagu uga shaqeeyaan.
iyagu uga shaqeeyaan. Waa gartay. Marka laga yimaado arrimahaas, Somaliland isbeddel baa ka dhacay 2024 November. Madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynihii dadaalo wadaa, dadka Somaliland siyaabo kala duwan ay u arkaan. Dhinaca kale marka la eego doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada sanadka dambe mudaysan sida ilaa imika lasii ogyahay. Isbedeladii dhacay sanadkii hore iyo kuwa la filaya sanadka dambe inay dhacaan, Xisbi cusub baa soo kordhay, kuwa hore u jiray baa yaro gilgilmay oo kaalimahoodii hoos uga dhacay. Isbedelada dhacay marka iyadoo aad ka tixraacayso kuwa soo socda, maxaynu filan karaynaa 2026 doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada? Isbedelo nooc miyay la iman karaan iyaga qudhooda?
Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Isbedeladaa soo socday aad ka dhawaajisay waa isbedelo soo socda, inkastoo uu madaxweynuhu yidhi waxba lagu dari maayo haddii ay baarlamaan tahay iyo haddii ay golo deegaan tahay. Hase ahaatee haddana waxa hoos u guuxaysa oo la maqlay in kaar qaadashadii in inta cusub la sameeyo ayay xisbiyadii iyo xukuumaddii isku maandhaafsan tahay, labadii xisbiye macaaridka iyo xukuumaddii. Marka weli waxaan kala cadayn, inkastoo uu madaxweynuhu yidhi day laguma darayo baarlamanka iyo golo deegaan doorashooyinkoodii.
Laba doorasho isku sidkan.
Ha, inay isku sidkan. Marka taasi waa 50-50 baynu odhan karnaa. Haddii aynu usoo
Hadday dhacdo, maxaynu ka filan karnaa isbedel loo iman karaa?
Haddii ay dhacdo, waxaynu ka iman karnaa jaanisyo fara badan oo sida imika karkuba inooga degay. Waad ogeed soodhihii jiray intii aan doorashadu qabsoonin.
Kacsanaan badan baa jiray Doorashada intaana dhicin.
Ha, oo dalku muu deganin oo investment iyo maalgashiyo baa ka maqnaa, oo qurbajoogku kor bay lacagtooda u hayeen oo ganacsiyadu kor bay u hayeen. Iminka soodhihii baa degay, amni iyo istiqraar bay dadku ay ku naaloonayaan. Xukuumaddanina waxaad moodaa xukuumad wixii ay tiri ka dhabaynayso oo aad moodo inuu waktiguna saacidayo oo dadaalo nabadeed arrinteedana hoos u wadato, advertising iyo arkay maqlay aan arrimaheeda ku wadanin, si diblomaasiyad oo hoose u wadata. Arrintaana waan ku ammaanayaa wixii ay xukuumaddu wado haddii uu shacabku uu had iyo jeer ku baraarugsanaado. Marka soodho iyo waxay noqonaysaa wax la wada og yahay.
Isbedel togan baa laga filayaa baad leedahay.
Ha, isbedel togan baa laga filayaa oo hoose oo mar uun surprise noqda.
Waa si wanaagsan. Waxaana laakiin marka dhinac loo eego, dadku waxay u baahan yihiin in loo warramo. Safarada badan ee madaxweynuhu baxaya, dadku filasho wanaagsan bay ka qabaan, dabcan waa inay taageersan yihiin, laakiin sidoo kale dadku haddana waxay u baahan yihiin mararka qaarkood in war la siiyo oo waxyaale lagala soo kulmay loo warramo dadka. Haddii sida caalamka la yaqaano iminka bulshada, haddii dowladdu jihayn weydo, cid kalaa jihaysa, warar kale oo beena iyo meelo kale oo wax kasoo faqmayaan baa jira.
Waa loo warramaya, laakiin dowladda weli isku day bay wadaa oo godkii ay doonaysay baanay ku dhicin wixii ay markaa dee ay soo gudbin lahayd. Wadiga arkaya inta jeero uu madaxweynuhu safre Etoobiya uu ka raagay, iminka uu tegey. Markaa wax hoos loo wado oo aan dee weli bulshada loo soo shaac dhigin, laakiin waxa muhiimaddu mar walba waxay ku jirtaa wixii result ee maxsuula ee biyo kama dhibcaana in dadweynaha iyo bulshadaba loo soo gudbiyo.
Marka waxaad leedahay dhinacna ha la yara sugo inta wax la bislaynayo, dhinacna waxaad leedahay dadka ha loo warramo.
Why not? Yaanay noqonin in wixii la qabanayaba in shaashada markaaba laga arko dee sida adduunka.
Sax. Waa saas, waa sax. Isbedelada malaha bulshadu filanaysay bay ka mid tahay baa laga yaabaa in wax walba aan lasii shaacin, wax walba aan aad loo buunbuunin, laakiin muhiimadda inay natiijada tahay la gaarayo ee la sameynayo.
Waa kaa muhiimaddu, ha, waa natiijada la gaarayo. Xukuumaddana sharafteedu waxay ku jirtaa wixii ay qabanayso iyadoon ku dhaqaaqin, aan weli waxba ka midho dhalin.
Aanay bislaan weli dee.
Aanay bislaan, inay bulshada usii gudbiso, dabeedna markii ay wixii way fuli kari waayayaan, dabeedna ay fashil ku yihiin xukuumadda.
Isbedelaa ka daba iman kara dabcan.
Isbedelaa ka daba iman kara. Marka si faahfaahsan un baan kulli ka filayaa inay mar dee inoogu soo gudbin doonaan, waanaynu ka sugaynaa insha Allah.
Wixii la qabso waa sugan. Dhinaca kale, ugu dambeyn haddaynu eegno, Somaliland iyo Puntland heshiis bay dhowaan galeen, inta badan amniga ku saabsanaa iyo isku socodka iyo ganacsiga iyo arrimahaas. Bal heshiiska Somaliland iyo Puntland ka dhexeeya maxaa kaaga soo baxay?
Heshiiska Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya waa heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo mug iyo miisaan leh, oo mar haddii dad walaala la yahay oo dee kolle dowladuhu way heshiiyaan, kolle way isku dhacaan. Haddii aan soo koobo oo keliya isu socodka labada bulsho, dee waa muhim. Waxaanaynu odhan karnaa waa saaxiib horena u jiri jiray, iminkana soo kordhay. Haddii aan halkaa yar iftiimiyo, dadka qaar baa meelaha ka yidhaa markay Somaliland ictiraaf doonayso, Soomaaliya siin karaysa oo dee dhinac ka siin karaysa oo ay kaga xidhan tahay, dee waxaabay kaalin bay buuxso Puntland arrintaa inay kusoo dhowaanaysaan u malaynayaa. Had iyo jeerna muhiimaddu waxay ku jirtaa in xulafays iyo saaxiib dhow la samaysto, ama ha fogaado ama ha dhowaado. Marka arrintaa Puntland aynu la saxeexnay heshiisyadaasi, iyadoo marka horeba dantu ku jirtay in isu socodka iyo safarada iyo dadka bulshadu ay isu gudbaan, waa dad wada dhashoo dee dhaliye ah. Arrintaasina markaa waxay furfuraysaa culays siyaasadeed oo mandiqada ka jiray.
Markii ugu horreysay Somaliland iyo Puntland maaha ay heshiisyo amni galeen, horey u jireen. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siila, ilaa naxariistii, baa heshiisyo hore la galay. Muuse Bixi laftirkiisa waxaa jiray wada shaqayn xagga amniga iyo arrimahaasa, laakiin xaaladihii mar dhexe isbedeleen oo khilaafyo dhexdaa baa yimi.
Haddana iminka boorka dib looga jafay oo dib loo hagaajiyey. Heshiisyadu haddaanay sii waarayn oo aanay sii soconayn oon xaaladaha iyo caqabadaha siyaasiga imanaya aanay ka gudbayn, miyaanay noqonayn wax mar walba ku meel gaadho oo aan waarayn marka si dhinac laga eego?
Cabdiraxmaan oo arrintaasi way jirtaa, laakiin uun heshiiskan walaal waxa soo dedejiyey maadaama aad og tahay gobolkii Sool inay carqaladi ka jirto oo ay wax xukuumad lay u eg baanu dhisanayna ay yidhaahdeen, waxa sabab u ah
Laakiin dabcan dee uu gobolka Sool yahay gobol ka tirsan Somaliland.
Ha, ka tirsan oo dee xurgufte dagaal iyo wax siyaasad wax dhow oo dana kale kasoo shaqeeyeen, siaad wada ogsiin, wada ogsan, cid kale kasoo shaqeysa.
Dhinacyo kale faraha ku lahaayeen baa.
Dhinacyada haa. Arrintaasaa keentay heshiiskani markii ay Puntland iyo gobolkan Sool ay isku fahmi waayeen masaaxadii dhulka iyo heshiisyadii, inay danteeda ay ka dhex aragto in Puntland inay Somaliland wax la qabsan karto.
Maxaa diidaya Somaliland laftarkeedu inay marka danaha culays kale ay soo food saaraan inay raadsato xulafo kale? Oo Puntland oo kale imika waxaad moodaa marka iyaga ay xaaladii ku yara adkaatay, qoladii ay iswateen ay markii hore is yara diideen inay xagga Somaliland iminka soo yara jaleecday. Miyaanay markii horeba waaritaanka ay asalku aanay ahayn Puntland iyo Somaliland, maadaama Somaliland waa dowlad gooni u taagan oo madax bannaan, Puntlandna waa maamul ka tirsan Soomaaliya, inagoon xaggaa ka eegin, laakiin haddana marka la eegayo wada shaqaynta lalahaa, waxyaalaha dhexda imanaya, miyaanay marka horeba aanay ahayn inaan xag diirad la siinin oo ay wixii lagu heshiiyey ay marka hore sii socdaan?
Waa su-aal wanaagsan. Rajadan imika aynu ka qabno Puntland, heshiisyadii hore dhicisoobi jiray iyo dibudhicii ku dhici jiray, waxaynu ka filaynaa inaanay mar labaad dhicina, imika ay intii ka korto oo ay arrinteenu iyo heshiiskeenu uu kasii
Adkaado, sii waaro oo sii
uu sii waaro oo uu sii socdo oo mid dalka iyo mandiqada iyo heshiiskaba sii adkeynaya.
Iskaashiyaduna ay noqdaan kuwo waaro.
Iskaashiyaduna ay noqdaan kuwo waaro caalami oo loo wada aayo.
Ugu dambeyn Fu'aad, waxaad aad uga faalloonaysaa arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo darisyada intaba. Bulshada Somaliland kaalmo badan iyo soo jeedado badan baad u samaysay, dhinaca kale xukuumadda sidoo kale. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysay dadka Somaliland iyo xukuumadda laftirkeeda baad u jeedinayso?
Cabdiraxmaan, waa su-aal wanaagsan. Fariintaa aan Somaliland iyo guud ahaan bulshada reer Somaliland u jeedinaya waa mid aan mar walba ku celceliyo. Waxaan idhaahdaa xukuumaddu iyadu intii itaalkeed xukuumaddan cusubi way ordaysaa, ee had iyo jeer waxaan idhahdaa kaalintii bulshada ayaa meesha ka baxday, haddii ay tahay rabitaan ictiraaf iyo haddii ay tahay taageeradoodaba. Marka waxaan usoo jeedinayaa inay bulshadu dhan uga soo wada jeedo oo waxaynu doonaynaa laabahooda u degaanoo mid laabta kashkiyo laabta ka soo go'day ay ahaato, hadba dowladdii aynu u aragno inay xukuumaddeenu heshiisya iyo dana la wadato, sida dowladda Maraykanka oo kale iyo xildhibaanadeeda ayna soo hadal qaaday, waa inaan support garaynaayo. Adduweynuhu maanta wuxuu ku wada fadhiyaa gogol buu ku wada fadhiyaa. Marka isha lagaa arko iyo hadba saad wuxu rabto unbaa wax lagugu siinaya. Marka fadhiga ka kaca baan leeyahay bulshada reer Somaliland, siyaasiyiinta iyo qurbajoogana intaa kasii wada baan leeyahay dadaalada oo ilaa aynu resultiga ka gaadhayno orda arrinta Somaliland.
Waad mahadsantahay Fuad. Waan ku faraxsannahay inaad arrintaas oo dhan, arrimahaas oo dhan ka hadasho. Waxaan rajeynaya insha Allah marar kaloo badan in arrimaha iyo arrimo lamid ah oo Somaliland iyo caalamka u khuseeyeen gorfayn doono.
Aad iyo aad.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Fu'aad Maxamed Cabdi, falanqeeye iyo dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca kale suugaanyahan ayaa maanta barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmayno, halkaad nagala socoteen waa Co TV. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Kulanti dambe oo xiise leh.